Maanta dukaamo ayaan xirnay. Hadda markii ka dambana oo codsi governor ka socdo, guddi governor ka socdo noo imaadeen, codsi ay soo dhiibeen, codsiga waa ka ajiibnay. Waxaan dhahnay codsi wuxuu ahaa wadahadal inaa loo furo oo codsi ay kasoo dhiibteen. Marka wadahadalkii waa ka ogolaanay muddo oo wiiga gudaheeda inay fadhigan ka dhigana oon codsigii ay soo gudbiyeen aan la fadhiisano. Annagana waxaan ka codsanay madaxdii Wajeer inay kulli ay joogaan, aan iskugu imaano, dhibaatadii Wajeer ka jirta kulli laga hadla, waxaan oon shaksi ahayn oo dhibaatada Wajeer kulli laga hadlo, insha Allah. Marka maadaama ay sidaa tahay, marka dadkii shicibka waxaan u sheegaynaa, mar hore waxaan laaminay Khamiistii, Jimco ilaa Sabti inay townka la xiro. Maadaama ay sidaa tahay, berri ka bilaabata arrintaas, dadka beec mushtarka dukaamahooda ay furi karaan, insha Allah. Beecshara sidii horaad ha noqoto. Wixii ka dambeeyey, insha Allah, waa laydin soo ogeysiin doonaa.